Hadduu Ilaah yidhahdo, maanta waxaan qaadanaynaa candleskii hadda ka hor inoo soo socday oo dhexda inooga haraa, maanta dhamaystiranayna. Isbuucan insha Allah candleladaasaa xooga saari doonaa. Candleladana waxaa weeyaan waa candlelada reversaliska sameeya ee confirmationiska laga helo, si aynu, maxaa la yidhahdaa, aan hadhow ugu trade garayno. Marka waan sii bilaabanaynaa waqtiga oo nahaya awgiisa. Insha Allah waxaan ku hormaraynaa candle ka mida candleskii aan horey usoo baranay. Screenshot waa ka qaadan kartaan qofkii danaynaya. Maanta labadan candle aan sharxaynaa insha Allah. Labadan candle ayaan sharaxaad buuxdo ku qaadan doonaa hadduu Eebe idmo. Labadan candle aan sharaxaad buuxdo ku qaadanaynaa insha Allah.
Ustaad, shaashadda ima muuqataani.
Ardayda kale ma idin muuqataa shaashadda?
Shaashad ma hayno.
Maya ustaad, maya, maya, maya.
Naga daaya nimayo. Okay, haddaa idinla wadaagaya ayaa hadda. Bal ka warama, shaashadda ma lahaya?
Haa ustaad.
Haa ustaad.
Okay, maanta marka waxaan qaadanaynaa, awal waxaan soo qaadanay reversal candleski oo ka mid ah lower test iyo higher test iyo candleka qaabka uu u dhismo iyo meelaha uu kasoo bilowmo, meesha uu ku xirmo, dhammaan intaas horaan usoo qaadanay. Sidoo kale waxaan soo qaadanay gravestone, waxaan soo qaadanay doji candleska, sidoo kale waxaan soo qaadanay, maxaa la yidhahdaa, candleladii bearishka ahaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa, hadduu Eebe qadaro oo Ilaahay inoo suurtageliyo, candles confirmationka labada ugu caansan ee inta badan la isticmaalo oo ay ka mid yihiin morning star iyo evening star wax la yidhaahdo. Okay, sawirada waa ay ku kala duwan yihiin morning star iyo evening star markii la sawirayo ama markii aad arkayso. Labadaba waxaa lagu kala arkaa laba meelood oo kala duwan ayaa lagu arkaa morning star iyo evening star. Okay, labada meelood oo kala duwan ee lagu arko waxay kala yihiin, midna waxaa lagu arkaa qaybta sare ee suuqa, midna waxaa lagu arkaa qaybta hoose ee suuqa ayaa lagu arkaa. Sidoo kale waxaa lagu dhex arkaa trendlineka dhexdiisa, waxayna ka qayb qaadanayaan in ay ku siiyaan confirmation. Confirmationkaas suuqa uu u socdo ama dhinaca suuqa uu u jihaysan yahay marka uu rabo inuu aado. Marka waxaan isla fiirin doonaa marka qeexitaankooda. Morning star candles ama morning star candle maxaa laga wadaa? Shumaca morning star lagu magacaabo waa maxay? Maxaa laga wadaa? Waa mid ka mid ah shumacyada suuqa kala wareejiya ama kala weeciya, waxaana badanaa lagu arkaa trendlineka dhexdiisa ama qaybtiisa hoose, cafwan, trendlineka qaybtiisa hoose ayaa lagu arkaa. Wuxuuna suuqa u kala wareejiya ama u kala weeciyaa jihada buy. Waa kan oo loo yaqaano morning star. Kan ayaa lalahaa morning star. Morning star haddaa maqashid waa midka kan. Evening star haddii aa maqashidna waa isagana midka kan oo labadaba markii aan kala qeexayno. Marka this is a evening star and this is a morning star. Waxaan rabaa marka inaad saa u fahamtid. Waxaan ku fiirin doonaa chartiska qaabka confirmationka looga helo, dhammaan inaan isla fiirino. Midkan evening starka la yidhaahdo waa bilcagsiga midkii hore, waa bilcagsiga midkii hore aan soo sheegnay. Sidoo kale haddii kan lagu arka qaybta sare, qaybta hoose ee suuqa, midkanna waxaa lagu arkaa qaybta sare ee suuqa. Waxaana badanaa ay u samaysan yihiin qaababka noocan oo kale ah. Waxaa laga yaabaa inaad aragto mararka qaar candlekan oo bearishka ah inuu saan u yar yahay sometimes, oo kanna saan uu ku yahay oo isagana xoogaha uu dhammaystiran yahay. Way dhacdaa, waa la arkaa intooda badan, laakiin muhiimadda waxaa muhiima inay isku xigsadaan laba candle oo cascas oo laakiin bodygooda uu kala duwan yahay, sidoo kale wickgooda ama cirifyadoodana ay kala duwan yihiin. Haddii aad ku aragto qaybta hoose ee suuqa, waxaad ogaanaysaa kan jihadiisa inuu u bedelan rabo buy. Candlekan candleka xigana waxaa laga filayaa inuu noqdo buy oo qaabkaas uu jihada u kala wareejiyo. Sidoo kale midka kanna waxaa lagu arkaa qaybta sare ee suuqa ayaa lagu arkaa, waxayna jihada usoo bedelaan jiho sell ah ayay kasoo dhigaan oo suuqa ayay soo kala wareejiyaan. Waa astaan ka mid ah astaamaha reversaliska sameeya ee lagu garto markii uu suuqa kala wareega sameynayo, markii uu suuqa kala wareeg sameynayo. Waxaa macquula isagana inaad u aragto qaab noocan ah, iyadana waa macquul. Waxaa muhiima mar walba marka inaad naqshada fahmi karto oo aad haddii aad aragto in uu evening star ama morning star uu yahay aad kala caddayn karto.
Intoodaba marka waxaan filayaa labadoodaba inaan isla fahanay. Midna waxaa lagu arkaa qaybta suuqa hoose, midna waxaa lagu arkaa qaybta sare ee suuqa. Taxliilintooda iyo qaabka loo raadsadana insha Allah waa isla fiirin doonaa, laakiin muhiimadda waxaa mar walba isku daydaa inaad barato, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qaabka candlelada suuqa ay u kala wareejiyaan. The more candles badan aa barato, the more aa fahantid dhaqaaqan dhaqaaqa xiga ama meesha suuqa uu ka kala wareegayo, adoo adeegsanaya farsamadaada, ku qiimeynaya aragtida taada ah, isticmaalaya reversaladii kale ama patterniskii suuqa kala wareejinayay, sidoo kale trendlineka inuu qayb sare uu yahay ama qayb hoose uu yahay, intaba inaad ku qiimaysid. Kadib markii aad isku darsato, wuxuu kuu noqonayaa candlekan candle kuu caddeeya suuqan inuu jihadiisa bedelanayo. I hope inaad isla fahanteen. Maanta labadan candle aan focuska saaraynaa, dhowr analyze ayaan samaynayna, aan ku base garaynayno candlelada tan. Haddii aad isla fahanteen qeexidooda iyo sawirada aad ka qaadateen, fadlan 1 1 iisoo qora, saaxiibayaal. Haddii aad ka qaadateen, fadlan 1 1 iisoo qora, idinkoo mahadsan. 1 1 iisoo qora, saaxiibayaal, ama muteka iska qaada, ila hadla oo waa fahanay idhaha. Insha Allah waan ka gudbaya. Aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Waxaan fiirinaynaa marka chartiga ayaan ku fiirin doonaa, chartiga ayaan ku fiirin doonaa oo waxaan ku taxliilinaynaa lacag ka mid ah lacagaha ayaan ku fiirin doonaa insha Allah. Okay, na dulgey NZDJPY waa lacag inoo analyze garaysan. Tanaa hadda bilaaweynaa inaan analyze garayno lacagta tan si aan u helno waxyaalaha hadda aan kasoo sheekeynaynay in ay yihiin wax sax ah ama wax suuqa kala wareejiya intiisa badan. Okay, waxaan idhi waxaa inta badan laga helaa qaybta sare ee suuqa. Suuqa markii aad analyze samaynayso, waxaa fiican inaad kasoo bilowdo dailyga si aad u aragto jihada guud ee markaa suuqa uu sameynayo ama xaaladda suuqa markaa uu ku sugan yahay. Barta tan waxaad aragtaa meesha u sareysa suuqa inay tahay, meesha ugu sareysa suuqa inay tahay. Trendline ha inoo ahaada raygaas. Sidoo kalena kan waxaad haysataa meesha ugu hooseysa suuqa uu hadda ka kala wareegaya inuu yahay. Waxaa lagu arkaa marka nooca loo yaqaano morning starka. Sawir waad ka qaadateen baan filaya. Morning starka intee lagu arkaa? Hal qof muteka iska qaado ama qaybta chatka igu soo qor. Morning star intee lagu arkaa? Qaybta chatka igala soo hadla ama qof muteka iska qaado. Morning star qaybtee lagu arkaa? Trendlineka ma qaybta saraa lagu arkaa mise qaybta hoose?
Qaybta hoose.
Sawirada ma ka qaadeen? Sawir ma laga qaaday, saaxiibayaal?
Ah.
Okay, morning star intee lagu arkaa? Intee lagu arkaa baan niri? Qaybta hoose ee suuqa ayaa lagu arkaa, soomaan? Evening starkan intee lagu arkaa baan niri? Qaybta sare.
Qaybta sare ee suuqa.
Ee suuqa.
Ee suuqa.
Marka sidoo kale waxaan daliilsanaynay in trendlineka qaybtiisa sare laga arko ama lagu fiiriyo trendlinekaaga. Marka waxaan fiirinaynaa in uu inoo samaysan yahay. Hadda meeshan calaamadda inooga muuqato si fiican oo deeply ah fiiriya hal mar.
Ustaad.
Ha.
Trendline agtiisna ma laga heli karo double top meelahaas iyo trendline?
Ha, rayga waa caadiga, waa laga heli karaa. Hadda waxaan ka dhex baaraynaba waa raygi. Meeshaan dul taagannaha waa raygi.
Ah.
Okay, hadda aan isla fiirina marka insha Allah. Colorka inooga bedel, greenka dhig. Okay, meeshaan maxaad aragtaan marka? Inta maxaad aragtaan? Sometimes way isbedeli kartaa inaa, laakiin adigu aqrin kartidaa muhiim ah. Labada candle oo isku xigsaday, kan candlekan markiisa hore muxuu ahaa? Candle muxuu ahaa? Yaa ii sheegi kara candlekan meeshuu kasoo furmay iyo meeshuu ku xirmay? Guys, codkayga mala maqlaa? Hala iska qaada muteka, muteka iska qaada, ila hadla.
Haa ustaadi, haa, si fiican, si fiican.
Okay, candleka kan markiisa hore muxuu ahaa? Ma candle casu ahaa mise candle green ku bilowdu ahaa markiisa hore?
Candle casaan oo ahaa, saas la yani.
Exactly, waa marka waxaad ujeedaa hadda inta calaamadda maxaa isku xigsada? Laba candle isku xigsata, soomaan? Midna waa doji, midna waa candle, soomaan? Kan maxaa u naqaanaa? Ma evening star mise morning star?
Evening star, evening star.
Evening star.
Star.
Muxuu sameeyaa baan nidhi? Wuxuu kala wareejiyaa suuqa, waxaana inta badan lagu arkaa meelaha suuqa uu ka kala wareegayo.
Confirmationkiisa wuxuu noqonayaa sidoo kale inaad ku heshid pattern ka mid ah patternskii. Hadda inta waxaa inooga muuqda patternkii reversaliska ahaa oo suuqa kala wareejin jiray, loo yaqaanay ascending channel. Waa ila aragtaan baan filayaa.
Ascending channel.
Okay.
Ah.
Ascending channel, okay. Marka kan tradekan hadda goormuu active noqonayaa? Maxaase confirmation kusoo qaadata haddii lagu yiraahdo? You have to know inaad
Trendline
inaad caddayn karto waxa markaa aad kusoo qaadatay iyo sababta aad usoo qaadatay inaad caddaysid. Kani muxuu inoo yahay? Ma morning star mise evening star?
Evening star, evening star.
Evening star, okay.
Evening star.
Evening star waa first confirmation. Confirmationkeena koowaad waaye. Confirmationkeena labaad maxaan haysanaa? Waxaan
Double top.
Double top baan haysanaa. Okay, waxaan haysanaa confirmationkeena kale double top. Double topka calaamadaha lagu yaqaano maxay ahayd? Topka koowaad in lagu tago, topka labaad aan iraahday in lagu tago qaab ascending channel ah.
Ascending channel.
Lagu tago. Okay, inta waxaad ujeedaa marka in lagu yimid qaab ascending channel ah, oo waxaad ujeedaa laba confirmation inaan haysano. Confirmationkeena saddexaad waa maxay? Waa ascending channel in lagu yimid qaybteena sare ee suuqa, in ascending channel ahaan lagu yimid, soo maahan?
Ah, qaab rafasha eh.
Ah, exactly. Marka confirmationkan ma ka laba labaynaysaa ama tradekan waa qaadanaysaa? Tradekan goormuu active noqonayaa? Marka tradekan wuxuu active kuu noqonayaa, sidoo kale pattern kale ayaa inta iiga muuqda. Patternka kale oo inta iiga muuqdo, haddii aan lines kaaga dhigo candleka aan kaa xiro, waxaa muhiim ah mar walba inaad wax badan aad isku fiiriso. Lines haddaan kaaga dhigo, meeshan waxaa kaaga muuqato head and shoulder qofka.
M pattern.
Head and shoulder ka muuqda meesha, madaxay la baxday.
Ah, sax.
Fiirsada si Lacagta tan marka goormee qaadanaysaa?
Sax, ah, ustaad.
Waxaad qaadanaysaa markii ay soo jabsato trend line-kaaga, kadibna
Interest.
Kadibna ay laabasho samayso. Barta tan ayaad ka soo qaadanaysaa tradekan, markaas ayuu wuxuu kuu noqonayaa active. Misleynaa, saaxiibayaal?
Ah, ustaad.
Aad iyo aad.
Marka low time frameka aan isla fiirino. Low time frameka ilaa waxa weeyaan markaa wax taxliilinayso, high time frameka wuxuu ku siinayaa jihada saxda eh ama directionka saxda ee markaa suuqa uu ku jihaysan yahay. Meeshaan hadda waxaan confirmation ku helnay saddex confirmation. Then lacagta tan waxay inoo sheegaysaa sidoo kale in haddii aan si deeply aan u dhex galo M pattern, qofkii arki karaa inta ujeeda M pattern waxaan idinku soo baray. M pattern haddii aad aragto suuqa uu sameeyo, wuxuu soo sameeyaa suuqa laabasho oo wuxuu ku laabtaa meeshii neckline-ka ahaa, kadibna markaas ayaa lasoo qaataa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaad meeshaan arkaysaa markii low time frame aan nimaanay in meeshaan ay ka dhacday M pattern. M patternkeena ma lagu laabtay? That is what we want to know. Taas ayaan u baahannahay inaan ogaano. Necklinekeena ma lagu soo laabtay oo laabasho ma lagu sameeyey markii lasoo jabsaday? Sidoo kale necklineka calaamaysa M patternka ah laabasho ma ku imaado? Waa may, laabasho kuma imaan. Goormee laabasho lagu imaanayaa? Markii trend linekan lasoo jabsado oo si qurux badan loo soo jabsado ayaa waxaa dhacayso in necklinekaagi markaa lagu laabto. Waxaad kaloo fiirisaa qaabka necklinekaaga loogu laabanayo, qaabka inay tahay. Then meeshan waxaad ka soo qaadanaysaa another confirmation oo ah double top. Lacagtaa markaa ilaa iyo waxaa la soconaysaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo, ilaa iyo structureka kan inta ayaad la soconaysaa. Saaxiib yaal, waxaan filayaa inaa evening star iyo confirmationkiisa iyo qaabkiisa aan isla fahnay. Lacagta tan watchlistiga ku darso oo ha la ilaaliyo, insha Allah. Then waxaan isla sii fiirin doonaa, hadduu Ilaahay idmaayo, qaybti kale ee loo yaqaanay morning star. Morning star inteen ka heli jirna aan niri? Morning star inteen ka heli jirnay, saaxiib yaal?
Qaybta hoose ee suuqa.
Qaybta hoose ee suuqa. Bal aynu raadina marka, bal aynu raadino morning star. Morning star calaamadaha lagu yaqiinay maxay ahayd? Laba candle oo maxaa isku xigsanaya? Laba candle oo maxaa isku xigsanaya niri?
Oo sell iyo buy.
Okay, yaa soo horeeya? Candleka soo horeeya waa maxay? Labada candle oo soo horeysa waa maxay?
Sell soo horeeya.
Sell miyaa soo horeeya?
Sellkaa soo hore.
Ah, laba candle oo sell aa soo horeysa, exactly. Okay, meeshaan marka aan
Ah, kadib waa candle xoogan oo buy.
Exactly. Meeshaan ma aragtaan, saaxiibayaal? Meela aragtaan?
Ma loo jeeda?
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Okay, meeshaan maxaa aragtaa? Laba candle. Waxaan ku yidhi hadaayi candlelada cirifyadooda way bedelmi karaan. Sidoo kale qaybta kore ka fiiri, qaybtan korena fiiri. Haddii suuqa aad ku dhex wareegto, wax badan ayaad ka arkaysaa. Intana waa maxay? Iyadana waa meel double top ah, soomaan? Meeshaanna waa meel double bottom ah. Mila socotaan, saaxiibayaal?
Ah.
Okay, qaabka kan ayaa loo raadiyaa candlelada. Waxaan laga fiiriyaa meelaha ay ku samaysmayaan inay tahay low time frame. Dad professional traders ah ayaa keliya ku trade gareeya waxyaalahan. Maxay qaataan marka? Adugu maxaan ku yidhi haddaay, haddii aad heshid reversal candleskan oo loo yaqaano morning starka loo yaqaano, haddii aad heshid candleka koowaad, candleka labaad ka qaado, iska sug confirmationkaaga. Haddii candleka labaad aad ka qaadato, imisa pip baad helaysaa? Fiiri, candleka labaad meesha uu ku xirma midkii hore ayuu ka furmay. Ilaa iyo intaan le haddii aad la socoto, waa imisa pip? Fiiri, waa dailyga meeshaan joogno, waa 120 pip, soomaan? Okay, midkaana fiiri, candleka koowaad waa kana oo morning evening starka sameeyey. Kadib candleka labaad aan kasoo qaatay. Candleka labaad haddii aan kasoo qaatay, imisa pip oo nadiifa ayaan helayaa? Fiiri, ilaa iyo structureka markaa waxaan helayaa 312 pip. Sidoo kale structureka aan kasoo qaatay mar walba waa la iska fiiriyaa. Structureka aad kasoo qaadato mar walba iska fiiri, confirmationkaaga isku darso, caddeyn ha kuu noqoto. Dadka qaar waxay sugaan in cirif dheer inta uu ku laabto, laakiin cirifka dheer waa kana, wuu ku laabtay. Kadibna inta waxaa ka samaysma candlelada reversaliska ahaa ee waxa kala wareejin jiray. Dan lacagti waxaad aragtay inay soo dhacayso. Lacagtii haddii ay soo dhacdo, candleka calaamadda kuu sameynaya evening starka markii uu soo dhaco kadib, candleka ku xigo ayaad entry ka dhiganaysaa, SL kaagana iyaga ayaad ka sara marinaysaa. Kadibna waxaad targetkaaga ka dhiganaysaa hadba patternkii markaa kaa shisheeyo oo dhinacan kaa xiga ayaad targetkaaga ku cabiranaysaa, oo waxaad u jeedaa si qurux badan inaad u hit garaysay targetka kaaga, inaad hit garaysay. Mararka qaar waxaa ku qabsanayso adoo arkay calaamadihii loo yaqaanay evening starki ayaa suuqa wuxuu sameynayaa kala wareeg. Kala wareegan maxaa loo baahan yahay inaad fahantid adu marka inaad ku dawaqdid patternska meesha ka jiro. Sidoo kale meesha aad ku arkaysid ma meel saraa mise waa meel hoose, inaad taas ogaatid waa mid loo baahan yahay. Inaad taas ogaatid waa mid loo baahan yahay. Waa meelaha ugu badan, waa candlelada ugu badan reversaliska ee la arko suuqa. Haddii meel badan oo suuqa ay kasoo dhacdo aad fiiriso, waxaad arkaysaa dhowr dhowr reversalis oo ah reversaladii hadda aan inoo sharxay. Iyo waxaad arkaysaa, maxaa la yidhahdaa, in lacagta tan ay kuu dhaqaaqaysa. Haddii aad aragtid, even haddii aad 20 pip, 30 pip aad ka heshid, halkee u socotaa? Kaaba badan, soo maaha? Marka waxaa ku dabaqdaa.
Taadii hoostiis hoos fiiri, ustaad, hoos.
Qaybtaana mise qaybtaan?
May, qaybta had meesha ku calaamaysan hoosteeda fiiri, oo geeska oo meesha calaamada ugu dambeyso.
Intaan fiiri.
Oo moon.
Maxaad u jeedaa? Morning Morning star.
Ah. Ah.
Marka waxaad fiirisaa candlelada si fiican u barbar. Dad baa ku trade garaya. Haddii aad fahantid waxaan aad barato, waxaa kuu fududaanaysa marka suuqa inaad soo geshid, aa isha keliya ku qabatid. Sidoo kale haddaa pattern aragto, waxaa ka dhex raadisaa reversaliski ama wixii wax kala wareejinayo. Bal fiiri meeshaan haddaan ku tuso haddana topkii kala fiiri. Inta topkii kale ma ka aragtaan? Ujeedaan meeshaan? I hope inaan isla fahanay oo wax badanna aad ka faa'iidaysatay. Mar walba, mar walba oo aad lacag qaadanayso, fadlan waxaad ku base garaysaa calaamadda ama waxyaalaha suuqa uu ku tusinayo. Haddii suuqa aad dib u raacdid ilaa iyo 2000, ilaa iyo 2019-ka, 20-ka, 18-ka, haddii aad baaritaan samayso oo backtesting badan aad samayso, waad soo helaysaa. Waxaad ujeedaa meeshaan markii kan confirmationkan aa heshay, suuqa dhaqaaq ayuu sameeyey. Isla korkiisa fiiri meeshii uu ku dhammaaday. Another confirmation ma tahay mise ma aha? Dadku marka way iska trade gareeyaan oo ma yaqaanaan. Mararka qaara waxaa arkaysaa suuqaan soo galayaa, waxaan arkayaa meeshaan inay tahay meel top ah. Waxaan fiirinayaa structureka, structurekii ka horeeyey inuu yahay meel oo lacagta laga soo celiyey. Isla markii calaamadaana intuu ku arkay cirifkaa lala bax. Mar walba waxaan idinku darayaa cirifka. Haddii meel oo top aad ka trade garaynayso, waxaad raadisaa meel cirifka lala baxay, cirifka meel uu kor u baxay raadi. Kadib cirifka haddii aad aragtid ilaa saddex candle confirmation aad ka heshid, lacagtaas ku qaadan.
Saddexda candlena ha kuu noqdaan reversal patternska morning star ama evening star. Mislaynaa, saaxiib yaal, intaa haddii aan isla fahna, fadlan 222 iisoo qora. Haddii intaa isla fahna, saaxiibayaal, 111 iisoo qora. Idinkoo mahadsan, 11 iisoo qora. Aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina iyo fahamkiina iyo, maxaa la yidhaahdaa, wadajirkiina iyo dadaalkiina. Waxaan rajaynayaa in maanta aad qaadateen candle aad u muhiimsan oo loo baahan yahay inaad wax badan ku celcelisaan. I hope marka inuu tradekaaga ama qaab ideaha u trade garayso uu wax badan ka bedeli doono qaabkan aad hadda fahamtay. Inaad ka faa'iidaysatidna waan rajaynayaa. Saaxiibayaal, guul baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.